Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allah wslm cala sayidina muxamadi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Waxaan joognay baabkii ahaa oo aan ku soo jirnay baabu sifati wuduu'i nabiyi sala allahu calayhi wasalam yaanu ku jirnay. Wbisanad ila imaam abi Daawuud raximah allahu tacaala fi sunanihi qaala xadaana Cabdulcaziiz bn Yaxya Alxarwaani Abulasbaq Albakaayi asaduuq, saduuqun rubama wahim. Mar haddii waxaan dhahnay rubama wahim haddii la yidhaahdo wax weyn ma aha, taas waxba u diidi mayso. Annahu qaala xadaana Muxamed yacni ibna Salamata Alxarwaani can Muxamed bn Isxaaq, Maxamed bn Isxaaq ibn Yasaar saaxibu almagaazi, waatuu isagu mudalis ahaa. Hadda muxuu yidhi? Can Muxamed ibni Dalxata bni Yaziid ibni Rukaana can ayuu ku wariyey, laakiin yani fii riwaayati alimaami Axmed lihada alxadiid saraxa bitaxdiid, oo wuxuu ku caddeeyey samaaciis inuu maqlay buu caddeeyey. Yaa maqlay? Yani Maxamed ibn Isxaaq inuu ka maqlay Maxamed ibn Dalxata bna Yaziid inuu ka maqlay. Marka halkaas fa umina min tadliisihi, tadliiskiisa waa laga nabadgalay. Maxamed ibn Dalxata bna Yaziid isaguna waa iqatun. Can Cubaydillaahi Alkhawlaani, waa taabiciintii waaweyneyd, ninkii la ohan jiray Rabiibu Maymuunata gabadhias, yani bimacnaa iyadaa soo barbaarisay bay loo jeedaa. Can ibni Cabaasin radi allahu tacaala canhuma annahu qaal dakhala Caliyun, Cali baa galay, calaya dusheeda ayuu soo galay, yacni ibna Abi Aalib. Caliga wuxuu ula jeedaa ina Abi Aalib. Waqad haraaqa, xaalo uu shubay, almaaa biyo, isagoo biyo shubay. Waqad haraaqa, isagoo shubay, almaaa biyo isagoo shubay, oo bimacnaa waxa weeyaan bimacnaa waa soo kaadiyey buu ula jeedaa Cali radi allahu canhu. Fadacaa biwaduu'in, biyo ayuu u yeertay, biyo lagu weysiistay ayuu u yeertay. Faataynaahu bitawrin, tawr ayaan ula nimid, tawrkoo fiihi maa, ay biyo ku dhex jiraan. Weelkaas waa inaaun sagiirun min sufratin aw xijaara, ama dhagax ayaa laga sameeya ama maar, waana waa laga cabaa, waa lagu cunaa. Weelkaas waa weel waxna lagu cabo, waxna lagu cuno, waxna lagu waxaysto. Faataynaahu bitawrin fiihi maa, markuu yidhi biyo ii keena, tawr biyo ku jiraan u keena, xataa wadacnaahu, ilaa aan dhegno, bayna yadii, hortiisa. Faqaala wuxuu yidhi Cali baa dhahay radi allahu canhu: ya bna Cabbaas, alaa uriika, ma kutusiyaa, kayfa kaana yatawada'u rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, sidii rasuulka Ilahay u weysiisan jiray ma ku tusiyaa? Qultu bala, inaada intuusan iska dhaafa itus amiir almu'miniinkiyow. Qaala faasqa alinaa'a, weelkii buu raariciyey, waa soo liiciyey, calaa yadihi, gacantiisa, gacantan bixda ku soo qabtay midii midigta ku shubay. Fakasalahaa, wuu dhaqay yamiinkii. Uma adkhala, wuu geliy, yadahu, markaas wuxuu geliyey gacantiisa alyumna ee midigta ah yuu weelkii geliyey. Fa afraqa bihaa, waa ku shubay, cala alukhraa, yacni midigtii inta biyihii geliy, midigta awalow dhaqay yuu inta biyihii geliyey you bixda haddana ku shubu ku dhaqayaa. Fa afraqa, wuu shubay, bihaa yamiintiyu cala alukhraa kula shubay. Uma gasala kafayhi, labis kaf kadibna dhaqay. Uma tamadmada, waa luqluqday, wastanthara, waa istinshaaq maca alistinhaar. Uma adkhala yaday, labis gacmood ayuu geliyey, fil inaa'i, weelkii dhexdiisii, jamiican xaalay yihiin, labadii gacmood weelkii marka dhex geliyey. Fa akhada bihimaa, labadii buu ku soo qaaday, xafnatan, hal sacab oo min maa'in biya, saasuu inta u dhex geliyey yuu labada sacab ku soo qaaday biyihii. Xafnatan min maa, fa akhada bihimaa xafnatan min maa fadaraba biha calaa wajhi, marka sidii u soo qaaday iyo wejiga ku garaacay, saan sii biyuhu shab wejiga ku sii. Yacni biyaha in tartiib wejiga saan loo yidhaahdo iyo in shab xoog in loogu garaaco riwaayadana caddaysay. Uma alqaba, markaasuu geliyey, ibhaamayhi, labadiisa suul, maa aqbala, wixii soo qaabilay oo min udunayhi. Muxuu sameeyey? Saan markuu wejiga u shubay biyihii, labadii san suul iyo labadan dhegood. Ilqaamku waxa weeyaan Gudaha u geliyo. Waa sidii oo Ibnu Surayj oo ardaydii waaweyneed oo Imaam Shaafici ardaydiisi ka mid ahaa, Imaam Shaafici ardaydiisii ardadoodii uu ka mid ahaa, waa raggii a'immadii madhabka, yaa wuxuu dhihi jiray, sidaas samayn jiray oo wejiga wuxuu dhaqi, dhegaha wuxuu dhaqi jiray laba jeer buu dhaqi jiray. Mar wejiga markuu dhaqayo ayuu maxaad maartay la dhaqi jiray, marna markuu madaxa masaxo ayuu iyagana masaxay. Marka wuxuu yidhi: uma alqama, markaasuu geliyey ibhaamihii labiisa suul, maa aqbala, wixii soo qaabilay oo min udunayhi, uma aaniyata, uma aaliata, mila dalika, facala mila dalika. Mar labaad iyo mar saddexaad biyo soo qaado, halka wejiga ku shub, labadii dana marka kale. Uma akhada bikafih, kafkiisa ayuu soo qaaday, kafka alyumna ee midigta ah, wuxuu ka soo qabdatan, hal sacab oo min maain, kafkan midigta wuxuu ka soo qaaday hal sacab oo biyo ah. Fasaba, waa shubay, haa qabdadii buu calaa naasiyati, foodiisa ku shubay. Awal imisuu dhaqay wejiga? Saddex jeer. Gacmihii weliba dhaqina ogow, gacna weli lama gaarin. Wejiga ayuu mar kale foodda ayuu, waxaa laga yaabaa inay yacni meel biyuhu aysan gaarin, dhaqiddii hore aysan gaarin, inuu hadda markan ku shubay baa dhici karta, laakiin saddex lagama badiyo dhaqmayaalka. Waa ka Imaam Nawawi dhahay: haadihi lafdatu mushkila, ishkaal baa ku jira, fainahu dakara asaba cala alnaasiyati bacda qasli wajhi alaatan wa qabla qasli yadayni, fadaahiruhu annaha maratun raabicatun, inay mar afraad tahay fii qasli wajhi, wa hada khilaafu ijmaaci almuslimiina. Muslimiintu waxay ku ijmaaceen inaan mar afaraad wejiga la dhaqaynin. Fayuta'awal, maadaama ay saas tahay, waxaa lagu fasirayaa buu yidhi calaa annahu kaana baqiya, inuu haray min acla alwajhi shayun walam yakun walxaal lam yakmul fiihi halaa, meel saddex jeer aan dhaqmin ayaa madaxa meesha ka mid ahayd. Meesha in la dhaqan oo wejiga meesha ka mid ah oo meesha fooda oo kale oo waxaa jirta aan la dhaqin, yacni meel shay aan la dhaqin. Marka saasuu yidhi, saasaa lagu fasiraya. Fa akmala bi hadihi alqabda, halkan sacab ayuu ku dhammaystiray marka dhaqidii. Saasuu Imaam Nawawi yidhi. Asheekh Waliyudiin Alciraaqi isaguna oo sharxa Abu Daawuudka isaguna leh wuxuu yidhi: aldaahiru annahu inamaa saba almaaa cala juz'i min alra's, wuxuu biyaha ku shubay madaxa qayb ka mid ayuu ku shubay. Wa qasada bidalika taxaquqa istiicaabi alwajhi, wuxuu loo jeeda inuu xaqiijiyo wejiga dhaqmihiisa, inuu hubaal ka dhigo yuu doonayay, kama qaala alfuqahaa. Wainama yajibu gaslu juz'i min alra'si litaxaquqi gasli lwajhi, wainamaa yajibu gaslu juz'i min alra'si, madaxa qayb ka mida waxaa loo dhaqaya waxay tahay waajib u noqonaysaa say hubaal u noqoto wejiga inuu dhaqmay. Marka waa saas, litaxaquqi gusli lwajhi ka soco. Markaa uma akhada bikafihi alyumna qabdatan min maa fasabaha calaa naasiyatihi fatarakahaa, markaas ka tegey, qabdadii buu ka tegey, tastanu, xaale ay da'ayso, calaa wajhihi. Markaas biyihii halkan uu ku shubay oo halkan iyagoo biyihii iska dareeraya, biyihii dareeraya oo da'ayo, maxaad maarata, ayuu iska dhaaf, faraha ka qaaday wey macnaha. Uma qasala, wuu dhaqay, diraacihi, labisa dhudhun ayuu dhaqay, ila almirfaqayni maca almirfaqayni alaaan alaaa. Uma masaxa ra'sahu, kadib madaxiisu masaxay, wa duhuura udunayhi, iyo labada dhegoo daahirkooda. Daahirku waa meesha halkan gudahan aan ahayn. Uma adkhala yadayhi, labisa gacmood ayuu geliyey, jamiican xaale ay yihiin. Xagee geliy? Weelkii. Fa akhada xafnatan, sacab ayuu qaaday oo min maain, biyo ah, fadaraba biha calaa rijlihi, lugtiisa ayuu ku shubay. Hal sacaboo labada gacmood ku qaaday oo haddana wuxuu ku dhaqay lugtiisa midigta ah. Wa fiihaana xaal annaclu kab ay ku jirto, nacli ayaa ku jir, kabtiiba kabti kama bixin, kabtiiba sida ugu jirta ayuu ku dhex dhaqayaa. Fafatalahaa, markaasuu laabay, yacnii fafatalahaa waa uu laabay, bihaa ayadiibu, yani fatalaha iyo qasalaha labada wale waa ku dhaqay. Haddaad tiraa qasalahaa, fatalahaana maxay tahay? Wuu ku soo laabay, bihaa iyadii ku soo laabay. Uma alukhraa mila dalika, tiyu haddana uu maxaa la yidhahdaa mar labaad. Bimacnaa fatala rijlahu, lugtiisa iyo wuxuu ku soo laabay bilxafna, cagtii markuu dhaqayey iyo saas xafnadii ugu soo laabay, markaasuu allatii sabaha calayha. Marka xadiidkan waxaa daliilsaday alrawaafid, qolooyinka mubtadicada Raafidada ah ayaa daliilsada oo maxaad maarata waxay leeyihiin oo yani waxay leeyihiin lugaha la dhaqi maayo ee waa la masaxaya. Lugaha maaha almasxu cala alkhufayn ma aha. Cagta sideedaba ilaa hadda saas sameeyaan. Markuu inta gacmaha soo dhaqdhaqo iyo waxaa inta dhaqdhaqo, marka wuxuu sameey inta gacantii oo saa isagoo sidaan dhahayaad arkaysa, lama dhaqo ee waa la masaxa. Ma ansaxaysay leeyihiin in la dhaqoba, laakiin xadiidka xuja uguma sugna, lianna waxa weeyaan dhaqid ayaa loola jeedaa. Ujeeddada waxay tahay dhawaa dhaqid. Qultu marka qaala wuxuu yidhi, qultu waxaan wafi naclayn, oo ma labada kabodood ku dhaqaysa? Ibnu Cabbaas wuxuu ku leeyahay oo Cali la hadlaya radiallahu canhu, wafi naclayn, ma labada lugood, ma waxaan dhihi lahaa ma labadii iyagoo laba kabood ku jira ayuu ku dhaqay? Qaala wafi naclayn. Adinkan waxaa weydi Ibnu Cabbaas waxaa weydiinaya radiallahu canhu Cubaydullah Alkhawlaani. Cubaydullah wuxuu yidhi, ma labada cagood oo labadoodii kabood ku jira ayuu Cali ku dhaqay oo ku shubay biyaha? Markaasuu yidhi, haa, wafi naclayn. Qaala qultu wafi naclayn? Qaala wafi naclayn, haa buu yidhi, labadii kabood. Hadde nabigaa sida yeeli jiray sala allahu calayh wasalam. Qaala Abu Daawuud, xadiidkanu xadiidun xasan wey. Hadda raggaa daciifiya xadiidkan, laakiin xadiidkani waxa weeyaan waa xasan wey. Hadda Alxaafid Almundiri wuxuu yidhi, fii hada alxadiidi maqaalun. Qaala Tirmidiyu, sa'altu Maxamed Ismaaciil canhu fadacafahu waqaala ma adri ma hada. Waa macnahu fiiriyo, dabcan macnihiisa ayaa qariib ah oo macaanida kaloo axaadiis tusisay ayuu ka duwan yahay. Aduu calaa kulli xaal midda ugu daran waxay ahayd yani cancanada oo Ibnu Isxaaq isagana wuxuu caddeeyey yani inuu maqlay buu caddeeyey. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi, wa xadiidu Ibnu Jurayj can Shaybata yushbihu xadiida Caliyin. Waxaa jira xadiis uu wariyey Ibnu Jurayj oo ka wariyey can Shaybata oo ka wariyey, yushbihu xadiida Caliyin, xadiidka Cali buu u eg yahay oo isku sibi u hadlayaan. Shayba Ibnu Nisaax xadiis uu ka wariyey mawla Ummi Salamata ahaa, Umma Salamadii xaaska nabiga ahayd sala allahu alayh wasalam radi canha, yushbihu xadiida Caliyin fii bacdi almacaani. Qaala fiihi wuxuu ku yidhi, Xajaaj ibn Maxamed ayaa wariyey xadiidka can Ibni Jurayj can Shaybata, yani can Ummi Salamata, saasuu ku wariyey, wa masaxa bira'sihi maratan waaxidatan. Wa qaala Ibnu Wahbin wuxuu yidhi fiihi, awliyaa wariyey Ibnu Jurayj ka wariyey, u fiirsan, waa maxaa la yidhahdaa Xajaaj ibn Maxamed. Ibnu Wahbna isaguna waa wariyey, Ibnu Jurayj ka wariyey. Qaala wuxuuna yidhi, wa masaxa bira'sihi alaaa, saddex jeer ayuu masaxay. Yani waxaa riwaayadii laga warinaya Ibnu Jurayj ayaa iskhilaafsan. Xajaaj Ibnu Yuusuf wuxuu ka sheegay wamasaxa bira'sihi mara, Ibnu Wahbin can Ibni Jurayjna wamasaxa bira'sihi alaaa. Taas wax dhibaata mala, labadaba waa iska jirta. Hadduu rabana saddex masaxaya, hadduu rabana maxaa la yidhi wuxuu masaxayaa hal mar iyo laba iyo wixii uu doono. Wabili qaala xadaثana Cabdullah Maslamata ibnu Qacnab can Malik can Camr bni Yaxya Almaaziniy can abiihi radi allahu canhu. Waxaa tira can Camr bni Yaxya Almaaziniy can abiihi oo ah Yaxya bna Cumaarata bni Abi Xasan, annahu qaala wuxuu yidhi licabdillaahi bni Zayd bni Caasim. Qaa'ilku waayo, laakiin qaa'ilku waxaan soo ogaanay Camru bni Abi Xasan inuu ahaa oo akhuu Cumaarata bna Abi Xasan ahaa, ilaa isagu waa Camru bnu Yaxya bni Cumaarata bni Abi Xasan. Marka ninka saa'ilku wuxuu ahaa yani Camru bni Abi Xasan buu ahaa. Annahu qaala wuxuu yidhi Cabdillahi bni Zayd bni Caasim, wuxuu ku yidhi, wahuwa jaddu Camr bni Yaxya, waa Camr bni Yaxya awowgiisa yaa ah, Camr bni Yaxya awowgiisa ah waa saa'ilka Cabdullahi bni Zayd su'aalay ee ma aha Cabdullahi bni Zaydka naftiisa ma aha. Marka waa saas wey. Wahuwa jaddu Camr bni Yaxya buu. Hal tastadiicu, ma awoodaa, an turiyanii, inaad tusid, kayfa kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yatawada, si nabigu u weysan jiray may tusi kartaa? Faqaala Cabdullahi bni Zaydin wuxuu yidhi, nacam. Fadacaa biwadu'in, weysa u yeertay, faafraqa, waa shubay, calaa yadii, labis gacmood, faqasala yadii, labis gacmood u dhaqay, uma tamadmada, waa luqluqday, wastansara, waa sandaarsaday, alaaan waa sandaarsaday, biyihina waa soo saaray alaaan, uma qasala wejhu ayuu dhaqay alaaan, saddex jeer buu dhaqay. Marka dambe wuxuu dhaqay wejigii saddex jeer buu dhaqay. Uma qasala yadayhi maratayn maratayni maratayni ila almirfaqayni, ilaa labada xusul. Uma masaxa ra'sahu biyadayhi, madaxiisa laba jeer ayuu, uma masaxa ra'sahu biyadayhi, labadiisa gacmood ayuu ku masax madaxiisii. Faaqbala bihima waadbar, waa Waana soo qaabiliyey, waana idbaariyey, gadaalna uu kaxay, horena uu soo waday. See yeelay? Laakiin mudaa waa bilaabay muqadami ra'si, madaxiisa meesha hore ayuu ka bilaabay masaxa, halkaasuu saaray gacantii oo qoyan, wahiya mabluula, markaasuu gadaal u kaxeeyey, markaas haddana oo horena u soo waday markaa. Uma dahaba, waa tegay, bihimaa ilaa qafaahu, qoortiisa waa tegay. Uma radda, waa celiyey, humaa labadii gacmood, xataa rajaca, ilaa uu laabto, ila almakaani u laabto, alladii makaanku badaa minhu uu ka bilaabay. Uma gasala rijlayhi, labadiisa lugoodna kadib uu dhaqay. Waa xadiidkii Cabdillahi bin Zayd, kutubta dhan waa ku soo marray, kutubtan kale oo saxiixeynka iyana waa ku imanaya iyo Ibnu Maaja, saddexdaasana u dhimanay, saddexdan kale waa ku soo maray. Wabili qaala xaddathana Musadad annahu qaala xaddathana Khaalid, waa Khaalid ibni Cabdillaah Alطaxaan ninkii ahaa. Yuu la wariyey xadiidka? Imaam Maalik buu la wariyey. Muxuu yidhi? Camr bnu Yaxya, laakiin isagu si nadiifa meeshii oo Maalik uu ku wahmiyey iyo sidii hadda uu yidhi si ka bedelan buu dhahaya sanadka. Muxuu yidhi? Xadaثana Khaalid can Camr bni Yaxya Almaaziniy can abiihi oo Yaxya bna Cumaarata bna Abi Xasan ah can Cabdillahi bni Zayd bni Caasim bihada alxadiid. Xadiidka marka keli waxaa ciddii hadda weydiisay ma uusan sheegin. Camr bni Yaxya, Yaxya bni Cumaara goobjoog wey marka la weydiinaayo. Saa'ilkuna waxaa dhahnay Camr bni Abi Xasan wey oo adeero ah Yaxyaha, adeero ah. Can Cabdillahi bni Zaydin ibni Caasim radi allahu canhu bihada alxadiidi qaala, wuxuu yidhi: famadmada wastanshaqa min kafin waaxida. Wuxuu yidhi waa luqluqday waana sandaarsay hal kaf. Yafcalu xaalo oo falaya dalika alaaan, isagoo saddex jeer arrinkaa samaynaya. Mar ayuu soo qaadanaya, qayb uu ka banaya, qaybta kale sankuu saaraya, markaas waxoogaa jiidaya, kadibna biyihii soo saaraya. Uma dakara naxwahu, naxwu xadiidi man? Naxwu xadiidi Maalik buu leedahay. Wabili qaala xadaثana Axmed bn Camr bn Sarx Abu Daahir annahu qaala xadaثana ibn Wahab can Camr bni Xaaris. Camr bni Xaaris oo a'immadii Masr ayuu ka mid ahaa. Ana Xabbaana bna Waasic, Xabaan ibna Waasic xadaahu ana abaahu, abiisa, xadaahu u sheegay annahu samica Cabdallahi bna Zayd bni Caasim. Haddana waxa weeyaan maanta waxaaba lala wariyeba Camr bnu Yaxya. Camr bnu Yaxya waa kii Camr bnu Yaxya can abiihi oo yani Yaxya bnu Cumaarata, Yaxya bnu Cumaarata maanta xadiidka lala wariyey. Yaa la wariyey? Xabbaan ibnu Waasic ayaa la wariyey. Xadaahu ana abaahu xadaahu annahu samica Cabdallahi bni Zayd ibni Caasim Almaaziniy yadkuru, asagoo sheegaya, annahu ra'aa, inuu arkay rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, fadakara waduu'ahu bisqatihi sheegay oo Cabdillah bn Zayd oo warinaya. Qaala wuxuu: wamasaxa ra'sahu bimaa'in hayri fadli yadayh. Nabiga sala allahu alayh wasalam ayaa masaxay madaxa, wuxuu ku masaxay biyii gacmaha dhaqidoodii, qoyaankii gacmaha biyo aan ahaynoo cusub, maa'an jadiidan ah ayuu madaxa ku masaxay. Yacni ma ansaxayso gacmihii biyihii lagu dhaqay in la yidhaha madaxa lagu masaxaya. Wa masaxa ra'sahu bimaa'in hayri fadli yadayhi wagasala rijlayhi xataa anqaahuma. Labada lugoodna waa uu dhaqay ilaa uu nadiifiyo, nadiif ka dhigo. Wabili qaala xadaanaa, riwaayadaasna waxaa weeyaan waa riwaayada Xabbaan ibnu Waasic oo aabbihiis Waasic ibnu Xabbaan oo ka wariyey, marka oo uu ka sii wariyay isaguna Cabdillah bn Zayd ibn Caas. Wabili qaala xadaana Axmed ibn Maxamed ibn Xambal annahu qaala xadaana Abulmugiira Cabdulquduus ibn Xajaaj Alkhawlaani Alxims annahu qaala akhbarna Xariis ibnu Cuthmaan, wa kaana hiqatan habtan ila annahu kaana naasibiyan, xoogaa nasbi ayaa ku jiray. Qaala xadaanii, waxaa leeyahay jamiicu shuyuukhihina waxa weeye waa hiqaada la yidhaha, isaga nin aan hiqo ahayn waxba kama wariyaa la yidhi. Qaala xadaanii Cabdiraxmaan ibn Maysara Alxadramiy annahu qaala samictu Lmiqdaam ibn Macdi Karib Alkindiy radia allahu canhu qaala utiya rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam biwudu, nabigaa loo keenay biyo uu ku weysaysto. Fatawada'a, waa weysaystay, faqasala kafayhi alaaa, wagasala wajhahu alaaa, wagasala diraacihi alaaan alaaa, uma tamadmada wastanshaqa alaaa, uma masaxa bira'sihi wa udunayhi daahirihimaa wa baainihimaa. Gudaha iyo daahirka intaba, gudahana waa geliyey, markaasaa farta la gelgelina, lagu celcelinaa, Daahirkana suulka lagu masaxay. Xadiidkuna saxiixun, saxiixu lisnaad weeyaan. Wabili qaala xadana Maxamuud ibnu Khaalid Addimashqi, ninkaa weeyaane, wayacquub ibnu Kacbin Alandaki. Lafduhu haadaa lafduhu, lafdigiina waa kan isaga. Maxaad maaragtay, lafdigiisaan ku soconaynaa, lafdigiisa ayaan ku soconaynaa. Qaala waa Maxamuud iyo Yacquub, waxay yidhaahdeen: xadaana Alwaliid Muslim Abulcabaas Addimashqi can Xariis bni Cuthmaan can Cabdiraxmaan ibni Maysara, Cabdiraxmaan ibn Maysara Abu Salamata Alximsiy. Dahabi wuxuu yidhi hiqatun buu yidhi. Abu Daawuud wuxuu yidhi yani shuyuukhu Xariisin, sidiisaba Xariis shuyuukhdiisu kulluhum hiqaatu weeyaan, wawasaqahu Alcijliyu wabnu Xibbaan, idan fahuwa hiqatu, lianna raggaasoo dhan waa tawfiiqayaan. Waa ninka hadda aad soo mari xadiidka sanadka ku jiray. Can Cabdiraxmaan Maysa can Miqdaam bni Macdi Karib radi allahu canhu qaal: ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam tawada'a, isagu weysta arkay. Falamaa balaqa, markuu gaaray, masaxa ra'sahu, masxa ra'sihi, markuu gaaray madaxiisa masxiisii, wadaca kafayhi buu dejiyey, calaa muqadami ra'sihi buu dejiyey, faamarahumaa, wuu mariyey, xataa balaqa alqafaa, halkaan ku bilaaba oo ilaa qoorta uu gaaro sidaan ayuu yidhi u masaxay. Uma raddahumaa, labadii gacmooduu soo celiyey, ila almakaani buu u soo celiyey, alladii makaankoo badaa uu bilaabay minhu, makaanka uu ka bilaabay. Qaala Maxamuud: akhbaranii Xariizun buu yidhi. Yani muxuu la jeedaa? Riwaayada oo Maxamuud ibnu Khaalid Addimashqi waxaa ku sugnayd oo yacni uu ka wariyey Waliid Muslim, ilaa Waliid Muslim ayaa wuxuu yahay mudallis, tadliis taswiya weliba aad u yaqaana ayuu ahaa. Xadiiskiisa maba la aqbaleenba haddiiba uusan marka. Laakiin ninka la yidhaahdo Yacquub ibnu Kacbin isaga wuxuu yidhi can, laakiin taasaa kaaga filan soo maaha, midaasaa kaaga filan. Maxamuud wuxuu yidhi buu yidhi: akhbaranii Xariizun. Man maaha inuu Maxmuudku dhahayo ma aha, laakiin riwaayada Maxmuud waxay ahayd ninka la yidhahdo Waliid Muslim wuxuu yidhi xadaanii Xariizun. Ee ujeeddadu maaha Maxmuudaa yidhi warka ma aha. Wabili qaala Maxmuud waa naaqil, ninka xadaanii yidhi buu soo naqliyay isagu. Wabili qaala xadaana Maxamed ibnu Khaalid, waa ka hadda Abu Cali Dimashqi, wa Hishaam ibnu Khaalid isagana almacna waaxid wallafdu muftariq, lafdigu waa kala duwan yahay, laakiin macnuhu waa hal. Anama qaala xadaana Waliid Muslim bihada alisnaadi qaala wuxuu yidhi: wamasaxa biudunayhi daahirihima wa baatinihima. Zaada Hishaamun, Hishaam iyo wa Hishaam ibnu Khaalid, wa adkhala asaabicahu fii simaakhi udunayhi, labadiisa dhegood godkooda ayuu wuxuu geliyey farihiisa geliyey. Labadan farood musabixataynka ayuu gelinayaa, labada suulna dhegta daahirkeeda ayuu ku masaxaya, labadaana gudaha ayuu ku warwareejinaya. Fii simaakhi udunayhi. Wasimaakh muxuu yahay? Alkharqu waa dilaaca alladii fi luduni ku sugan, almufdii ee gaarsiinaya ila dimaaq, maskaxda gaaraya. Godkan su u socda marka dambe maskaxda gaaraya, kaasaa la yidhahdaa buu yidhi. Marka waa saas xadiidkan, marka waa xadiid isaguna xasan ah. Wabili qaala xadaana Mu'amal ibn Fadl, Muxamed ibn Lfadl Alxarwaani, wa Mu'amal ibn Lfadl Abu Saciidin Aljazariy, iqatun weeyaan. Dahabi wuxuu leey waa iqatun, Xaafid Ibn Xajarna saduuqun, waa meel isuma jiraan. Annahu qaala xadaana Waliid bn Muslim annahu qaala xadaana Cabdullahi bn Calaa, Cabdullahi Calaa isaguna min hiqaati buu ka mid yahay. Annahu qaala xadaana Abulazhar Almugiiratu bnu Farwa, waxa weeyaan waa macruufun bikunyatihi weeyaan Abulazharku, Abulazhar Almugiiratu bnu Farwa iyo Wayaziid ibn Abi Malik, Yaziid ibn Abi Malik ibn Cabdiraxmaan, waxaa la yidhaha Yaziid ibn Cabdiraxmaan ibn Abi Malik Alhamdaaniy Dimashqi Alqaadi, wuxuu ahaa saduuq wey isagu. Ana Mucaawiyata radi allahu canhu tawada'a, waa weysaystay, linnaas, dadka darta u weysay, dadku weysay u bartaan u weysaystay, kamaa ra'aa rasuulallahi, sidii Mucaawiya rasuulka Ilaahay u arkay sala allahu calayhi wasalam ay u weysaystay, yatawada asagoo weysanay.
Sidii Mucaawiya u arkay Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam isagoo weysiisanayo, isagoon u weysiistay wey. Falama balaga ra'sahu, markuu madaxa gaaray, garafa, waa qaaday, qarfatan min maa, fatalaqaahumaa bishimaalihi, fatalaqaaha bishimaalihi. Maxay tahay? Markuu madaxa masaxiisa la gaaray, hal sacab ayuu biyo ku soo qaaday, markaasuu midigtiina uu u dumay, labadii ayaa biyihii ku wada jiran oo tan ku soo qaaday, bas markaas ku masax madaxa. Falamaa balaga ra'sahu garafa, wuu soo qaaday, garfatan, hal soo qaadid, min maain, biyo ah, fatalaqaaha, markaas wuxuu kula kulmay, bishimaali, bidixdiisa, bimacnaa labadii isu keenay, xataa wadacahaa, ilaa uu dejiyo labadii gacmood, wuxuu dejiyey fii wasati ra'sihi, madaxiisa dhexbartankiisa, halkaasuu dejiyey ayuu yidhi, xataa qadara almaa, halkaas biyihii ku shubay, bas waan iska daayay, xataa qadar aw kaada yaqdur, ama uu ku dhowaad inuu yacni biyihii ay dhilweecaan. Uma masaxa, markaasuu masaxay, halkaasuu biyi ku shubay ilaa biyihii ay ku dhow yihiin ama ayba daateenba halkan iyo dhinacyadan. Muxuu sameeyey markaa? Uma masaxa, waa masaxay, min muqadamihi, madaxa meeshiisa hore laga bilaabo, ilaa mu'akharihi, wa min mu'akharihi ilaa muqadamihi. Halkan ka bilaabay, gadaalugii waa soo celiyey, horay ayuu keenay, horay ayuu keenay. Xadiidkaasina waa xadiisun xasan isaguna. Wabihi qaala xadaثana Maxamed bn Khaalid anhu qaala xadaثana Waliid bihada alisnaadi. Sii wad markaa. Qaala fatawada'a alaaan alaaa, saddex saddex jeer ayuu weysay, wagasala rijlayhi bigayri cadadin, labada lugoodna wuu dhaqay ayuu, tirana ma sheegin yani, labada lugoodna waa dhaqay, bigayri cadadin, tiro la sheegay kayrkiisa. Wabihi qaala xadaثana Musadad annahu qaala xadaثana Bishr Mufadal annahu qaala xadaثana Cabdullahi bn Maxamed bn Caqiil, Cabdullaahi bn Maxamed bn Caqiil bn Abi Taalib, can Rubayc binti Mucawid bni Cafraa. Rubayc binti Mucawid ibni Cafraa iyaduna waxay ka mid ahayd min asaxaaba, min sigaar asaxaaba ayay ka mid ahayd, radi allahu canha. Qaal wuxuu tiri: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yaatiina, waa noo iman jiray, faxadaatnaa, waxay noo sheegtay gabadhaasi buu yidhi, Cabdullahi baa dhahaya, waxay noo sheegtay annahu qaala inuu yidhi: uskubii lii maaa, biyo iishub, iishub biyo, Rubaycii, biyo iishub, uskubii lii, iishub, wuduu'an, biyo aan ku weysiisto iishub. Fadakarad, way sheegtay, wuduu'a nabiyi sala allahu alayh wasalam, si weysadii nabiga ay siduu nabigu u weysaysan jiray bay sheegtay. Qaala wuxuu tiri fiihi fi lwuduu, iyadoo yani maxaa la yidhaha weysadii ka sheekaynaysa, waxay tiri: faqasala kafayhi, labadiis kaf buu dhaqay, alaaan buu dhaqay. Waxaasoo maxay tilmaamay? Intaadan biyaha gacanta gelin saddex jeer soo dhaq marka hore. Marka wuxuu yidhi faqasala kafayhi, labadiis kaf iyuu dhaqay, alaaan, wawada'a wajha, wejigiisa u weyseeyey, alaaan, bimacnaa wejiguu dhaqay wey. Wamadmada, waa luqluqda, wastanshaqa maratan. Awlaati saddex ahayd, dhib ma leh, saddex waa jirtaa, hal waa jira. Wawada'a, waa weysay haddana, yadayhi, bimacnaa wuu dhaqay baa loo jeedaa, alaaan alaaan, labada gacmood mid kasta saddex jeer u dhaqay. Wa masaxa bira'sihina maratayn, madaxiina kam? Laba jeer buu masaxay. Wa masaxa bira'sihi maratayn, yabda'u, xaalo uu bilaabayo, bimu'akhari ra'sihi, madaxiisa meesha dambe asagoo. Maxay tiri? Gadaalu ka soo bilaabay tiri, halkaas markaas hore keenay, gadaal inta ka soo bilaabay oo hore keenay. Yabda'u, asagoo bilaabay, bimu'akhari ra'sihi, uma dabeedna bimuqadamihi wa biudunayhi kiltayhima wa buduunihima, wa wada'a rijlayhi alaaan alaaa. Yacni waxay leedahay gacantii soo qaaday, halkan ka bilaabay, horuu keenay, haddana sidoo kale u celiyey. Laakiin sida saxda ah, axaadiista saxda waxay tilmaamayaan muqadamu ra'si in laga bilaabo, gadaal la geeyo, haddana muqadamu ra'siga loo soo laabto. Laakiin sidan haddii la sameeyo masaxu waa ansaxaya, masaxu hee waa ansaxaya masaxi, laakiin waxa weeyaan ajrigii oo yani maxaad maaragtay sunnadii buu khilaafay. Laakiin qaala Abu Daawuud: hada macnaa xadiidi Musadadin wey. Wabili qaala xadathana Isxaaq bn Ismaaciil, Isxaaq ibn Ismaaciil Aطaalqani, waa tukullima yani min samaacihi min Jariir, Jariir ibn Cabdilxamiid maqalka uu ka maqlay ayaa wax laga sheegay, liannahu kaana sagiira, liannahu kaana fi sigaar. Qaala xadathana Sufyaan huwa bnu Cuyayna can Ibni Caqiil bihada alxadiidi yugayiru bacda macaani Bishr. Xadiidkii hore oo Yani oo warinayey Bishr Mufadal, xadiidka oo Abu Saciid ka warinayay, waxbuu ka bedelay buu yidhi, yuqayiru isagoo bedelaya bacda macaani Bishrin. Qaala fiihi, wuxuu ku yidhi, yaa dhahayo maaman waa Sufyaan ibnu Cuyayna, yaa wuxuu leeyahay, qaala wuxuu yidhi fiihi watamadmada wastanhara halaaa ayuu ku daray meesha. Wabili qaala xadana Qutaybat bn Saciid wayaziid bnu Khaalid Alhamdani wayaziid bnu Khaalid ibn Yaziid Abu Khaalidin Aramliy hiqat alcaabid, ninkii ooyinta badnaa way, anama qaala xadaana Layth ibn Sacdi can ibni Cajlaan can Cabdillaahi bni Muxamed bni Caqiil. Awal waxaa ka warinaya xadiidka nimbe meeluu kala soo qabsaday. Waxaa lagu bilaabay markii hore xadiidka Cabdullaahi, waxaa lagu bilaabay Bishr Mufadal ayaa koodii hore ka wariyay Cabdullahi bni Maxamed, haddana waxa weeyaan Ibnu Cuyeyna, haddana hadda waxaa ka warinaya Layth ibnu Sacdi. May waxaa Layth waxaa ka warinaya Layth ma waa Ibnu Cajlaan, Maxamed ibnu Cajlaan haddana ka warinaya. Can Cabdillahi Maxamed ibni Caqiil can Rabiic binti Mucawid ibni Cafraa radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam tawada'a cindaha famasaxa alra'sa kullah, madaxoo dhan masaxay, min qarani shacr, tinta meesha ugu saraysa halkaas ka soo bilaabo, halkaas madaxa dhakada ah halkaas iyo madaxa ka bilaabay, min qarni shacr kula naaxiyati wuxuu u masaxay limansabi shacr, tintu meesha u shubmayso. Tintu aragtay middan halkan ku taalla halkaan usoo shubmaysa, middan ku taalla gadaal u shubmaysa, middan xaggan, mid walba meeshii ayso afarta jiho, midda xaggan biyi markaan ku shubay saan soo yiri, ti xaggana gadaal, tanna saan, tanna sidaas. Marka wuxuu yidhi famasaxa, waa masaxay, alru'sa madaxuu masaxay, kullahu dhammaantiisu masaxay, min qarni shacri waxaa loo jeedaa yani meesha madaxa meesha ugu saraysa laga bilaabo, kula naaxiyatina waa masaxay, limansabi shacri, tintiis meesha shubmayso, halkan tinta joogta xagguu shubmaysa hoos, middan halkan, tanna xaggaas, tan xaggan ay shubmaysaa. Kula naaxiyatin waa u masaxay limansabi shacr, tintu meesha u shubmayso oo yani u socoto. Walaa yuxariku shacra can hay'atihi, tintana kama bedelaynin qaabkeeda iyo hay'adeeda kama bedelaynin. Walaa yuxariku ma dhaqaajinaynin ashacra can hay'atihi, qaabkeeda kama bedelaynin. Xadiidkan isaguna waa xadiidun xasan. Wabili qaala xadaثna Qutaybat bn Saciid anhu qaala xadaثna Bakr yani ibna Mudr can ibni Cajlan can Cabdillahi Maxamed bn Caqiil ana Rubayc binti Mucawid bna Cafraa radi allahu canha akhbarathu annaha qaalat ra'aytu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yatawada, nabigu weysanaya iyo arkay. Qaala wuxuu tiri famasaxa ra'sahu, madaxiisuu masaxay, wamasaxa wuu masaxay maa aqbala minhu, wixii ka soo qaabilay, wamaa adbara, wixii gadaal aaday iyo waxa soo socdaba. Xagga wejiga wixii u soo socda ku aadan waxaa la yidhahdaa waa maa aqbala, wixii ka sii jeedana maa adbara. Marka wuxuu yidhi qaala wuxuu tiri famasaxa ra'sahu, madaxuu masaxa nabigu sala allahu alayh wasalam, wa masaxa waana masaxay maa aqbala wixii qaabilay oo minhu min alra's ka mida, wamaa adbara iyo wixii daba jeeday, wa sudqayhi, laba sudq, labadaas meel, labada meelood oo maashka ah oo jilicsan, wa sudqayhi wa udunayhi maratan waaxida, labadiisa sudqi iyo labadiisa dhagoodna hal mar ayuu masaxay. Wabili qaala xadana Musadad bnu qaala xadana Cabdullahi bn Daawuud Abu Cabdiraxmaan Alkhuraybi, ninka la raaway waa raggii cubaadda ahaa hiqaadka ahaa, can Sufyaan ibn Saciid wahuwa Thawri can ibni Caqiil Cabdullahi bn Maxamed bn Caqiil can Rubayc radia allahu canha ana nabiya sala allahu alayh wasalam masaxa bira'sihi, madaxiisa ayuu masaxay, min fadli maa'in, biyo dheeraadkoodii, biyahaasu kaanat fii yadihi, gacantiisa sugnaa. Yani maxay tahay? Biyo oo nabigu sala allahu alayhi wasalam uu haystay ayuu nabigu sala allahu alayhi wasalam uu madaxiisa ku masaxay, biyahaasoo min fadli maa, kii dheeraadkiisa ahaa, maagoo kaana fii yadihi, biyihii uu haystay oo hambada ahaa oo hore u isticmaalay intii ka soo hartay ayuu nabigu sala allahu alayh wasalam haddana uu madaxiisa ku masaxay. Waa xadiistaas waa wada haabita. Wabili qaala xadaana Ibraahim ibn Saciid, Ibraahim ibn Saciid Aljawhariy waa shaykhu Muslim wey.
Anhu qaala xadaana Wakiic qaala xadaana Xasan ibn Saalix, Xasan ibn Saalix ibn Saalix ibn Xayin, can Cabdillahi bn Maxamed bni Caqiil can Rabiic binti Mucawid bni Cafraa radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayh wasalam tawada'a faadkhala isbacayhi fii juxray udunayhi. Nabiga sala allahu alayh wasalam waa weysaystay nabigu, markaasee yeelay faadkhala isbacayhi, labadiisa farood musabixataynka wey, yaa wuxuu geliyey fii juxray udunayhi, labadiisa dhogod, labadiisa dhegood, labadeeda god ayuu geliyey. Marka dhegaha la masaxsaasa la samayn. Xadiidkuna waa xadiidun xasan wey. Wabihi qaala xadaana Maxamed bn Ciisa wa ibnu Dabaaci wa Musadad ibn Musarhad anama qaala xadaana Cabdulwaaris can Layth. Laythka meesha galaa waa Layth bn Abi Sulaym, Layth ibn Abi Sulaym ninka la yidhaha wey. Waa tan ku marray muqadama Muslimka bilowgeeda, markii Yaziid ibn Abi Ziyaad iyo Layth maxaad maarata, Layth ibn Abi Sulaym waa kii ahaa. Can Dalxata bna Musarif yuu ka wariyey, Dalxat Musarif, Dalxat Musarif Alyaami, can abihi, aabihiis, can jaddihi, isna awowgiis ka sii wariyey, waa Musarif ibnu Camr ibn Kacb. Marka waa saas weeyaane, waa isagu wuxuu ahaa Dalxat Musarif. Marka odaygu waxa weeyaan waa majhuul wey, majhuul wey odaygu. Marka wuxuu yidhi can abiihi can jaddihi, jadkiisana lama yaqaan, jadkiisana nin la yaqaano maaha isaguna. Qaala wuxuu yidhi: ra'aytu rasuula Allah sala allahu alayh wasalam yamsaxu ra'sahu, madaxiisa isagoo masaxayn arkay, maratan waaxida, xataa balaqa, ilaa u gaaro, alqadaala, qadaadka ilaa u gaaro. Halkaas waa masaxay ilaa qadaadka xaggaas u gaaro. Alqadaal huwa mu'akhar ra'si, madax meesha ugu dambaysa wey. Marka wuxuu yidhi masaxa waa masaxay ra'sa madaxiisa min muqadamihi, madax meesha hore laga bilaabo, ilaa mu'akharihi, xataa akhraja, ilaa u saar, yadayhi min taxti udunayhi, labisa dhagood hoostooda oo ka saar. Waa markii maxay oo lugaha inuu masaxa oo rabay, inuu masaxa lugaha markuu rabay ayuu arkay. Xadiidkan maxaad ogaatay? Daciifun weeyaan, lianna Dalxa isaga Dalxat almusarif isaga laa shaka fii cadaalatihi wa hiqatihi, laakiin Musarif iyo can abiihi kuwaas way ku aan la garanayn. Qaala Abu Daawuud: qaala Musadadun: faxadatu bihi Yaxya faankarahu. Yaxya bna Saciid Alqaطaan ayaa xadiidka u sheego, waa uu inkiray. Marka hore yaa u sheegay? Marka hore yuu u sheegay? Yaa horta asaga yaa u sheegay? Musadad Cabdulwaaris baa u sheegay. Axmed laakiin ma ogola xadiidkaas. Qaala Abu Daawuud: wasamictu Axmed ayaan maqlay raximah Allah yaquulu ina bna Cuyaynata zacamuu, waxay sheegeen annahu kaana yunkiruhu, inuu inkiri jiray xadiidka. Ibnu Cuyayna xadiidkan waa inkiri jiray baa. Wayaquulu: eesh haada Dalxatu can abihi can jaddi? Yaa la yihaa warkaas? Dalxa waa la yaqaan, isaga laga hadli maayo, Dalxa laga hadli maayo, laakiin man abuuhu waman jaddatuhu lama yaqaan, yani labadaba majhuul. Saas xadiidkan oo daciif ku noqday. Wabili qaala xadana Xasan bn Caliyin huwa Alxulwani annahu qaala xadana Yaziid bn Haaruun huwa Alwaasitiy annahu qaala akhbarana Cabaad ibn Mansuur. Cabaad ibn Mansuur isagoo saduuq weeyaane. Can Cikrimata bni Khaalid wuxuu ka wariyey can Saciid bni Jubayr can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma annahu ra'aa, inuu arkay rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu arkay rasuulka Ilaahi sala allahu alayh wasalam yatawadu isagoo weysanaya. Fadakara alxadiida uu sheegay kullahu alaaan alaa saddex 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 saddex, xubinka saddex u dhaqay sala allahu alayh wasalam. Wabili qaala xadana Sulaymaan bn Xarb Alwaashixiy annahu qaala xadana Xamaad huwa bnu Zayd xaa. Wabili qaala xadana Musadad waqutaybatu can Xamaad bni Zayd can Sinaan ibni Rabiica, Sinaan bni Abi Rabiica isaguna waa saduuq. Nasaa'i wuxuu yidhi laysa bilqawiy. Xaafidkuna wuxuu yidhi, Xaafid Ibn Xajar, fiihi dacfa, dacfa weeyaan, wa huwa mudallisun waaya. Marka wuxuu yidhi calaa kulli xaal, marka wuxuu yidhi can Ibni Cabaasin radi allahu canhu waxaa can Cikrimata bni Khaalid, Cikrimata bni Khaalid Cikramuhu, can Saciid bni Jubayr Can ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana rasuula Allah qaala, wuxuu ra'aa rasuul Allah. Can Ibni Cabaas qaala, wuxuu ra'aa rasuulu llahi sala allahu alayh ha Cabaas wuxuu sheegay, Ibnu Cabaas wuxuu sheegay annahu ra'aa, inuu arkay, annahu yaa meeshaas kale ka go'an, yacni lafdan laa kitaabatan. Marka wuxuu yidhi can Cikramata bni Khaalid can Saciid Jubayr can Ibni Cabaas radi allahu canhuma ra'aa Ibnu Cabaasa arkay rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam yatawada isagoo weysaysanaya. Fadakara alxadiida kullahu, xadiiskao dhan buu sheegay, alaaan alaaa. Qaala wuxuu wamasaxa bira'sihi wa udunayhi, labisa dhagood iyo mahalkii maxaa la yidhahdaa madaxiisaba masxatan waaxidatan, hal masaxo masaxay, hal masaxo bis ayuu ku masaxay. Wabili qaala xadadana Sulaymaan bn Xarb, isla isagii, annu qaala xadadana Xamaad huwa ibnu Zayd xaa. Wabili qaala xadadana Musadad waqutaybatu can Xamaad ibni Zayd can Sinaan ibn Rabiica. Sinaan ibnu Rabiica isagana waxaa laysa bilqawiy, isna xoog maha, tabar ma hayo. Can Shahr ibni Xawshab, can Shahr ibni Xawshab isagu waa saduuqun kaiiru irsaali walawhaam, awhaamtiisa irsaalkiisu waa badan yihin buu ku yidhi. Can Shahr ibni Xawshab can Abi Umaamata radi allahu canhu qaala wuxuu dakara wuduu'a nabiy sala allahu alayh wasalam, wuxuu sheegtay weysaqaadka nabiga sala allahu alayh wasalam. Wuxuu yidhi dakara, wuxuu sheegay wuduu'a nabiy sala allahu alayh wasalam. Qaala wuxuu yidhi kaana rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam yamsaxu lmaqayni. Walmaqu waxa weeyaan waa meeshaan halka isha hoosteeda meeshaan ah oo fiishka ee laga bixiyo, kaasa le maqayn la yidhahdaa. Yamsaxu lmaqayni. Qaala wuxuu yidhi yani maxay tahay markaad weysanta wejiga dhaqayso waa inaad saan tidhahda biyaha aad gelisaa ood hubisaa biyihii inay gaareen inta loogu talagalay. Marka wuxuu dakara wuduu'a nabiyi sala allahu alayh wasalam. Qaala wuxuu kaana rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam yamsaxu lmaqayni bimasaxay. Qaala wuxuu yidhi waqaala wuxuu aludunaani min alra's. Markaas wuxuu yidhi labada dhagood madaxay ka mid yihiin buu yidhi. Qaala Sulaymaan ibnu Xarb wuxuu yidhi yaquuluhaa Abu Umaamata, ninka wax dhahaya waa Abu Umaama buu yidhi. Qaala Qutaybatu wuxuu yidhi qaala Xamaad, Xamaadku doonaade wuxuu yidhi Xamaad ibn Salama, Xamaad ibn Zayd midku doonaade. Qaala Xamaad laa adri, ma ogi, huwa min qowli nabiy sala allahu alayh wasalam aw Abi Umaamata, yacni qisat aludunayn ma aqaana buu yidhi in maxaad maarata ay tahay, yani ma ogi buu yidhi warkaan ah cidda dhehaysa oo ah warkaan ah aludunaani min alra's, cidda dhehaysa ku shakisan yahay. Marka wuxuu yidhi laa adri huwa min qowli nabiy sala allahu alayh wasalam aw Abi Umaama, yacni qisat aludunayn. Qaala Qataadatu wuxuu yidhi qaala Qutaybatu wuxuu yidhi can Sinaan Abi Rabiicata. Waqaala Abu Daawuud huwa ibnu Rabiicata, Abu Rabiica mahee, huwa ibnu Rabiicata kunyatuhu ha isagana waxaa la yidhaha Sinaan ibnu Rabiica wa kunyatuhu Abu Rabiica, labadaba isku yahay baa loo jeedaa. Xadiidkan calaa kulli xaal xadiidkanina waxa weeyaan waa mawquufun wey, mawquufun weeyaan xadiidkani. Baabu lwuduu'i alaaan alaaa, saddex saddex jeer oo loo weysaysto ayuu u baab yahay. Baabu wuduu'i alaaan alaaa. Wabili qaala xadaana Musadad annahu qaala xadaana Abu Cawaana can Musa bn Abi Caaisha can Camr bn Shucaybin can abihi can jaddih radi allahu canhu qaala ina rajulan ata nabiya sala allahu alayh wasalam, nin baa nabigu u yimid sala allahu alayh wasalam, faqaala wuxuu yidhi yaa rasuula Allah kayfa aduhuur, see loo dahaaro qaataa buu fadacaa bimaa'in, biyo u yeertay, biyahaasoo fii inaan weel dhexdiis ku sugan. Faqasala kafayhi buu dhaqay alaaa, uma qasala wajhahu alaaa, uma qasala diracihi alaaa, uma masaxa bira'sihi wa adkhala, markaasuu geliyey isbacayhi labisa faroodna asabaaxatayn, labisa farood oo sabaaxataynka ah, waa labadan farood oo suulka ku xiga. Sabaaxatayn waa kuwa tasbiixsi badan, haddii kale sabaabatayna waa la yidhahdaa, waa kuwa laysku caayo. Sabaab waxaa loo yidhi liannaha tushaaru cinda alkhasmi waalmukhaasama, marka la doodayo ayaa faraha laysku ishaar laysku caaya. Marka wuxuu yidhi waadkhala isbacayhi, isbacaynkii asabaaxatayni ee sabaaxataynka ah fii udunayhi buu geliyey, wuu masaxay biudunayhi, labadiisa dhagood wuxuu ku masaxay calaa daahiri udunayhi, wa bisabaaxataynina baatina udunay, baatina udunay.
Saanuu yidhi, halkaasuu geliy, labadan hoosuu geliyey, suulka labada suulna kor ayuu ku masaxay. Halkan baalkii maxaa la yidhahdana, labadan faroodna hoos ayaa la gelinaya godka. Waa mid miduu ku leeyahay: wa adkhala isbacayhi asabaaxatayni fii udunayhi wa masaxa, waa masaxay, biibhaamayhi labadiisa suul calaa daahiri udunayhi buu ku masaxay. Daahirku waa meesha xaggan. Wa bisabaaxataynina baadina udunayhi buu ku masaxay. Markaasuu farihii soo qabtay, halkan ayuu kuwaana gudaha, tanna khaarijka. Uma qaala wuxuu yidhi, uma qasala rijlayhi alaaan alaaa. Uma qaala wuxuu yidhi: haakada alwuduu, weysaqaadku waa sidaas buu yidhi. Faman zaada, qofka ziyaadiya, calaa haada ka ziyaadiya, aw naqasa ama nuqsaamiya, faqad asa'a wadalama aw dalama wa asa'a. Laakiin qofka oo ka nuqsaamiya, afar ka nuqsaamiya, ma wuxuu sameeyey dulmi miyuu sameeyey? Ma isaa ayuu sameeyey? Waa maya. Hadduu afar usan ka dhigin saddex ka dhigo, laakiin maxaa laga rabaa isagana? Xubnuhoo dhan inuu wada dhaqo, si fiican biyihii u kala gaarsiiyo way wax laga rabaa isagana. Marka wuxuu yidhi: wa masaxa biibhaamayhi calaa daahiri udunayhi wa bisabaaxatayni baatina udunayhi buu ku masaxay. Uma qasala, wuu dhaqay, rijlayhi alaaan alaaa. Uma qaala wuxuu yidhi: haakada alwuduu, waysaqaadkani haakadaa saasa alwuduu, waysaqaadku ahaaday buu yidhi. Faman zaada, qofka ziyaadiya, calaa haada aw naqasa ama ka nuqsaamiya, faqad asaaa wadalama aw dalama wa asaa. Marka waxaan dhahna waataan soo maraynay, yacni marka naqasada waxaa loo jeedaa qofka ka nuqsaamiya. Mid horta hadduu ka badiyo waa iska caddahay, laakiin hadduu ka nuqsaamiyo saddexdii laba jeer oo xubnaha dhaqo, wejiga laba jeer dhaqo, lugaha laba jeer dhaqo, fa hal asaaa haada? May, isaa ma jirto meeshii. Laakiin waxaa loo jeeda hadduu ka nuqsaamiyo darajadii sare uu ku heli lahaa ayuu iska dhimay, waa isdulmiyey, asaga naftiisa dulmiyey baa loo jeedaa. Faqad asaaa wa dalama, ay calaa nafsihi bitarki mutaabacati الnabiy sala allahu alayh wasalam aw bimukhaalafatihi aw liannahu atcaba nafsahu fima zaada cala halaaa. Baab lwuduu'i maratayn, qofkii weyse qaba tii hore haddana mar kale oo weysaystay yani. Wabili qaala xadana Maxamed cala Abu Kurayb annahu qaala xadana Zayd, yani ibn Xubaab, Zayd ibn Xubaab Abulxusein Alcukli weeyaane, annahu qaala xadana Cabdiraxmaan ibn Thawbaan, Cabdiraxmaan ibn Thawbaan Addimashqi Azaahid, wa kaana saduuqan yukhdi, annahu qaala xadana Cabdullahi bn Fadlin Alhaashimiy can Ilacraj can Abi Hurayra radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam tawada'a, waa weysastay, maratayni maratayn. Nabigu muxuu sameeyey? Waa weysaystay, haddana waa weysaystay, xubin kasta laba jeer ayuu dhaqay. Maratayni likulli cudwin min acdaa'i alwuduu, saddex jeer ayuu dhaqay, laba jeer laba jeer ayuu dhaqay. Wabili qaala xadana Cusmaan bn Abi Shayba annahu qaala xadana Maxamed bn Bishr annahu qaala xadana Hishaam bn Sacd annahu qaala xadana Zaydun, waa Zayd ibn Aslam, can Cadaa bni Yasaar annahu qaala qaala lana bnu Cabaas, Ibn Cabaas baa nagu yidhi radi allahu canhuma: atuxibuuna, ma jeceshihiin, an uriyakum, inaan tusiyo, kayfa kaana rasuulullah, sida rasuulka Ilaahi u ahaa sala allahu alayhi wasalam, yatawadacu xaalu weysa. Marka nabigu yacni soo u weysaysan jiray oo isu dhaqi jiray weysada dhexdeeda, ma sidii kale. Atuxibuun, ma jeceshihiin, an uriyakum, inaan tusiyo, kayfa sidii kaana rasuul ahaa sala allahu alayh wasalam yatawadacu ku weysaystay. Fadacaa biinaan, weel buu u yeertay, weelkoo fiihi maaun bay ku jiraan. Fakhtarafa qarfatan, hal sacab ku soo qaatay, biyadii gacantiisa ku soo qarfaystay. Fatamadmada, waa luqluqday, wastanshaqa, waa sandaarsaday. Uma akhada, haddana wuxuu qaatay, ukhraa, mid kaloo haddana qaatay. Fajamaca bihaa yadayhi, labadiisa gacmood oo kulmiyey. Muxuu sameeyey? Labadii gacmood oo awal saani ahaayeen waa isu keeneen labadii gacmood. Fajamaca bihimaa, bihaa wuxuu ku kulmiyey, yadayhi, labadiisa gacmood. Waayahay. Uma qasala, waa dhaqay, wajhahu. Uma akhada ukhraa, haddana qaati kaloo qaatay. Faqasala bihaa yadahu lyumna, markaasuu midda midigta ku dhaqay, gacanta midigta. Uma akhada, haddana uu qaatay, ukhraa, qarfatan ukhraa ayuu qaatay haddana. Uma akhada ukhraa, Faqsala bihaa, markaas wuxuu ku dhaqay yadahu lyusra, gacantiisa bidixda ayuu haddana ku dhaqay. Uma qabada qabda, haddana qabda soo qaaday oo min almaa. Uma nafada yadahu, uma yani maxay tahay, biyo ayuu soo qaaday, markaasuu gacantii jafay saan, sidaan oo kale yiri, bimacnaa saan. Marka gacanta inay qoyantaa la rabo, biyihii markuu soo qaaday waa qoyantaa la rabo, laakiin inay biyo ka daadanayaan shardi ma aha. Marka wuxuu yidhi uma qabada qabdatan min almaa'i ah ayuu soo qaaday, uma markaasuu nafada, wuu jafay yadii labadiisa gacmood saan uu dhahay, si yani biyo u yaraadaan oo rabo inuu ismariyo. Uma nafada, wuu jafay yadahu, uma masaxa bihaa, gacantii wuxuu ku masaxay ra'sahu, madaxiisa, udunayhi ayuu ku masaxay, madaxiisa iyo laba dhagood ayuu ku masaxay. Uma qabada qabdatan hadan ukhraa oo min almaa biya, farasha calaa rijlihi, lugtiisa ayuu ku rushay, lugta alyumna ee midigeed, waa fiihaana xaal annaclu kab ay lugtii kab wadata ayuu biyihii ku rushay. Farasha, waa rushay, calaa rijlihi lyumna wa fiihaana xaal annaclu ay ku suganta kab. Uma masaxa bihaa ra'sahu wa udunayhi ila bisr. Uma qabada waxaa tira qabdatan ukhraa wa min almaa farasha calaa rijlihi alyumna wa fiiha naclu, uma masaxaha biyamiinihi, biyadayhi, markaasuu labada gacmood uu ku masaxay, yadin fowqa alqadam wa yadin taxta annacli. Uma sanaca bilyusra mila dalik. Yacni waxaa weeyaan hoosuu inta soo qaatay gacan bixi wuxuu geliyey cagta hoosteeda oo kabti oo dabcan khufayn u ahaa, korna gacantaan ugu masaxay, hoosna gacantaas ugu masaxaya. Markaasuu saan leeyahay ama saan ama hadduu raban saan waa soo wada dhihi karaa markuu masaxayo. Laakiin hadda ogow, meeshaan waxa weeyaan almasxu cala alkhufeyn way qaybtan dambe ay gelisaa ilaa waa kuwa. Uma qabada qabdatan ukhraa min almaa farasha calaa rijlihi, lugta korsha alyumna, uma wa fiiha naclu, uma masaxaha biyamiini. Biyihii laakiin middan biyuhu ku shubay, biyihii markuu ku shubay lugti wax ku dhaqaya waxa weeyaan waa bixidii. Yadin fowqa alqadami, gacan wuxuu ku dhaqayaa cagta dusheeda, wa yadin gacanna wuu dhaqayaa taxta nacli buu ku dhaqaya. Uma sanaca bilyusra mila dalika. Baabu lwuduu'i maratan mara, laba laba jeer oo la dhaqo ayuu u baabyahay. Yani maxay tahay? Awal marmar, saddex saddex, hal hal, intaba laba laba. Hadda labuu sheegay ama maratan maratan buu sheegay hadda mar mar. Wabili qaala xadaثana Musadadun annahu qaala xadaثana Yaxya can Sufyaan annahu qaala xadathanii Zayd ibn Aslam can Caطaa ibn Yasaar can Ibni Cabaas radi allahu canhuma annahu qaal: alaa ukhbirukum, idin warrama, biwuduu'i rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam? Fatawada'a maratan mara. Ibn Cabaas marata, xadiiska Bukhaari ku yaala. Baabu lfarq bayna almadmudati walistinshaaq, kala saarid buu u baabyahay. Kala saarid yani maxaa la sameynaya? Waa la soo qaadana, waa la luqana, waa la luqanaysaa, waa tufaysaa, waa la luqanaya, waa saddex jeer, haddana sandaarsi aad lix jeer isagaaba noqdayba. Alaa ukhbirukum, idin warramaa, biwuduu'i rasuuliillah, rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam weysadiisii ma idinkaga warramaa? Fatawada'a maratan maratan. Marka alwuduu'a maratan maratan waa sax. Baabun fi lfarqi bayna almadmudati walistinshaaq, farqi u dhexeeya. Wabili qaala xadaثana Xumayd bn Mascadata Albahiliy annahu qaala xadaثana Muctamir annahu qaala samictu Laythan, Layth ibn Sacdi baan maqlay, yadkuru can Dalxata can abiihi can jaddihi qaala, wuxuu yidhi: qaala Dalxatu, yacni cala nabiyi sala allahu alayh wasalam, dakhaltu, nabigan u galay buu yidhi sala allahu alayh wasalam, wa huwa yatawada, isagoo weysaysanaya, walmaa'una xaal yasiilu min wejhi, wejigiisa biyo ay ka dareerayaan, biyo badan buu ku dhaqay, iyo walixyati, garkiisa, calaa sadrihi, xay ku shubayaa biyahani ka imaanaya garka xabadkiisa ay ku shubaya. Fara'aytuhu yafsilu, waxaan arkay isagoo soocaya, bayna almadmudati walistinshaaq, waxaan arkay isagoo kala soocaya madmudadii istinshaaqi oo hal sacba aan ka dhigaynin ayaan arkay. Iska joog meeshiis. Wallahu subxana wa taala.